Wiil aan aqaana ayay ku dhacday dhacdadan halista ah, kaas oo u tegay inuu ka soo adeegto suuqa Bakaaraha. Wiilkan oo ah wiil dhalinyaro ah, adeegna u doontay iyo alaabo uu ka rabay gudaha suuqa Bakaaraha shalay abbaare 3 saac ama 9-ka subaxnimo, ayaa la kulmay dhacdadan halista ah ee uu ila wadaagay. Waxa uu gaari biyoela uga degay isgoyska Baar Ubax, waxa uuna rabay inuu gudaha u galo suuqa, laakiin marka uu marayo halka loo yaqaano Xareed oo tusbaxyada iyo lagu gado, ayuu waxa uu yidhaahday: "Waxaa ila soo sinmay nin wadaad u eg oo qamiis wato, waana uu i salaamay, gacanta ayuu ku salaamay, calaacasha ayaan caadi ugu salaamay," ayuu yidhaahday. "Miirna markaas ayaa iigu dambaysay. Waxa uun soo baraarugay aniga oo taagan isgoyska Carwa Idka, oo ah isgoys Bakaaraha dhinaca ku haya kana tirsan." Waxa uu waayey taleefankiisii oo ahaa iPhone 14 Pro Max. Waxaa sidoo kaleeto laga qaatay taleefan niclo ah uu watay. Lacag ayaa ugu jirtay taleefankiisa Hormuudka ah. Waxa uuna sheegay lacagtii xitaa in la sarriftay marka uu shirkadda tegey oo lacagtii taleefankii lagala baxay. Ninkaas wadaad ayuu ahaayuu yidhaahday, oo qaabka uu u labisnaa, khamiiska iyo cimaamadda quruxda ka muuqatay. Markuu isalaamayey, waxaan u salaamay nin oo akhyaar ah oo wax iga raba inuu yahay, laakiin god ayuu ku dhacay. Saaxiriintaas aad ayay magaalada ugu soo badanayaan, dadka qaarkood ay salaamayaan. Horta salaamta iskaba ilaali, calaacasha qof ha ku salaamin aada aqoonin waxa uu yahay. Wadaad kasta ha ahaado, calaacashaada ha ku salaamin, ha taabanin, ka fogow. Haddii uu salaam kuusoo taago, "Xaa rabtaan kuu qabtaa?" dheh. Muqdisho kolley magaalooyinka kalena inay ka jiraan waa laga yaabaa, laakiin halistan aad ayay ugu soo badatay. Dadka saaxiriinta ah ee dadka indhasar caadiyo, qaar ganacsiyada gala oo dadka taabta, kuwa saas oo kale dadka inta salaamo maranaya oo waxay sitaan ka qaadanaya. Halistaas Soomaaliya ka digtoonaada. Gurigaaga marka aad ka soo baxaysidna adkaarta soo akhriso, adkaaru sabaax walmasaa akhriso, adkaarta xijaabka ah oo idil akhriso. Ilaahay shartooda dhinaca ha kaa mariyo. Qof walba ha dadaalo, insha Allahu tacaala. Muuqaalkanna like saara, siina share gareeya si uu digniin u noqdo. Mahadsanidiin.
Wiil yaroo xamaali ka ahaa suuqa Xamarweyne, weliba qaybta qudaarta, sannadda 2005-tii. Waxa uu ku noolaan jiray Matabaan, Galmudug, keligiis, iyadoo hooyadii dhashay ayay geeriyootay hooyada, aabbihiisna waa uu xanuunsaday, daryeel iyo waxbarashana waa uu waayey. Marka uu noqday kuray dhaqdhaqaaqi kara xoogna leh, waxa uu go'aan ku gaaray inuu ka soo hayaamo deegaankaas. Niman baabuurey ah oo uu bargaranayay ayuu Xamar u soo raacay, wuxuuna soo galay sannadda 2005-tii, wuxuuna tegey degmada Xamarweyne. Wuxuu bilaabay inuu xamaali ka noqdo qaybta qudaarta ee suuqa weyn ee Xamarweyne. Wuxuu noqday wiil xoog furan, kaas oo ay macaamiisha iyo sidoo kale ganacsatada qudaarta intaba ay jeclaadeen. Dad fara badan ayuu halkaasi ka bartay. Hooy ma uu haysto, balse waxaa caawiyey oo garab istaagay maamo, taas oo ku iibsan jirtay suuqa, ilmo agoonana korsan jirtay, waxayna gurigeeda ka siisay qayb uu seexdo. Sidoo kale maalinkii raashinka ay ku cunayso goobteeda ganacsi ayuu gacanta la gashan jiray. Ilaah waa uu mootiyey, wax badan ayuuna ka shaqaystay oo hanti ah suuqii. Lacag fiican marka uu helay, waxa uu go'aan ku gaaray sannadka 2008-dii, xilli xaaladda Xamar ay iska adkeyd, inuu ka baxo dalka una tahriibo dalka South Africa. Waxaa u fududaaday safarkaasi, wuxuuna gaaray South Africa. Ilaahay waxa uu ku saaciday inuu helo dad ku heyb ah, kuwaasi oo shaqo u sahlay. Wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo location. Lacag ayuu ka tabcay, kadibna ganacsi ayuu ka abuurtay location kale, waana u barakowday ilaa uu noqdo nin hantiilo ah, lacag fiicanna ka hela, ganacsina ka abuurta magaalada Cape Town. Hantidii way isku tartay, wuxuuna noqday nin hantiilo ah. Sannadda 2018-dii waxa uu yimid Muqdisho. Wuxuu si qaasa u tegay degmada Xamarweyne, suuqa qudaarta, halkaa oo uu xamaali ka ahaan jiray. Wuxuu dib u raadiyey maamadii, waxaana loo sheegay inay suuqa ka baxday, xaafad joogna ay iska tahay. Gurigeedii ayaa la geeyey. Wuxuu u tegey iyada oo wiilay dhashay uu ka xanuunsan yahay, wax ay ku daaweyso oo qarashana u weysay, noloshuna ay adag tahay, ciddana aysan garab haysan. Ilmaha agoonta ah ee maamadu ay dhashay weli waa yaryar, kuwooda ugu roroon waa dhowr iyo toban jiro.
Wuxuu bilaabay inuu ka dabaro qarashka wiilkii ka xanuunsanaa ilaa uu ka caafimaado. Sidoo kale wuxuu u abuuray ganacsi kale oo dukaan weyn ayuu uga furay xaafadda Boondheere oo ay deganeed maamada. Ninkaasi hooyada waxaa Ilaahay furo uga dhigay inay u abuuro nolol qurux badan, wayna shaqaysataa hadda. Abaalka marmar aad u gasho qof miskiin ah ayaa noqon kara berri mid adiga ku caawiya oo garab kuu noqda. Fadlan, qisadu waxa ay ka turjumaysaa inaad caawiso qof walba oo aad maanta adiga ka awood ama dhaqaale roon tahay. Caawi walaal kasta. Fadlan muuqaalka sii sheergaray si walaalo badan dhiirigelin ay ugu noqoto, garabna ay isku siiyaan. Wasalaamu calaykum.